Dulmane Maylan.
Cidda tobiyaha loo galo.
Tuhuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tabcatada dulmane Maylan.
Cidda tobiyaha loo galo.
Salaan ku bacdi, mudana guddoomiye, way sharaf weynin aha inti una geeka hakii dhawaayna garoonka Shaati Guduud Airport. Sharaf weyn ani eta ada oo ha ku qeyb gali kalfadhigii lamaad ee baarlamaanka oo nin furma doono insha Allah bir oo 19-ka bilo, maalinta Isniinta ah oo biri ka beegan haddii Ilaahay er. Professor, ha ka dhawaaw Baydhabo Jannaay iyo hakii dhawaayana magaalo oo ada eedlakiinka jeeliye, dadkii ka shacabkii reer Baydhabo oo ka jeel, dalkii ka oo lakii jeeliye oo barwaaqe eh, deertiyanin curdi saad aragahayta dhulka doon doog iyo cagaaru, maasha Allah. Ha ka dhawaawa kalaha Baydhabo insha Allah. Kulley way rajeeyana intii adanoo kala qayb gala doonto xafladii furitaanka oo baarlamaanka kalfadhi shay lamaad oo maalinta bare ee ka beegan. Iyadaan aan ka faraxsana intii aad hanoo kala qayb gala.
Maadaama xafladii furitaanka la ku qayb galay, may sharaf weyn in gudoomiyaha hore baarlamaanka dowladda federaalka hani kula qayb gala. Eedii eedan ku faraxsana ku qayb galka hani kula qayb galay oo sharafta iyo weyneynta Koonfur Galbeed usan qabo oo weynayaw. Eedii han dhawaan, mudane gudoomiye, ha dhawaaw magaaladaadii, ha ka dhawaaw Baydhabo, ha ka dhawaaw xildhibaanadaadii, dadkaadii kulli wada kiin wada faraxsan yihiin, magaaladaadii ha ka dhawaaw.
Eed iyo eedaan ka faraxsano meegeeg Baydhabo in si kala qayb gala munaasabadda oo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la furi doono beritow in markaa ka qayb galna yaa magaciisi eedanka faraxsana, waana eedanka mahadnagay guddoomiyaha baarlamaanka oo arrintaasi i casumi. Runtii arrinaan eedanka baahanayo in martaa muddo sin arago baashalno sheekono aara isdhaafsano maydan eh Koonfur Galbeed maydan ee sharci dejin maydan ee selan horumariyo kor ka wada hadalna insha Allah. Taas nin dambooyaas ka qaybgalka sokow wayba ka tala jirnay in marta lamaado berisiina roogo oo is aragna waan aara isdhaafsana iyo sidii oo martaa meel hadda la roogo baarlamaanka hadda su roogo lanka hormariyi karo in ka wada hadalnaya ka tala jir insha Allah. Kasto hadaay sanad wala jiro ka muuqanayo meelarayo walaa COVID kula sheego banaanka ka xayira mayreed hadda, laakiin lamaadu bere lasiin intaan badnaada doon oo haddii bay ara waana farxad weyn ay qaata dhalinyaro oo xildhibaano ee hadda in ka muuqadaan yani inaan la kulmo eed eeda anju dogownimo duway baan baahna qofka dadkii aan dhiibi lahayn marka diyaar inoo baahna. Eed eeda uma xasantiin guddoomiye adan marta sharafta leh oo adi iyo guddoomiye ku-xigeenka lamaad marta haynka dhawayteen siinka mahadnage, mahad gaar ah dhammaantiin iyo madaxweynaha Cabdicasiis usan saas oo kale ay la xiriiri usan oo marta mahad gaar ah naga kooyo kana kooyo meelo insha Allah. Waana hadda wali ka damboy saanto badadaas mayna sidoo siday makashatabaan insha Allah. Ahlan wasahlan. Marka hadalkan nin damboy doona ber markii la furo bere damba yaa doogan yaalaan isin xildhibaan gaar ahaan isla baxi doona insha Allah.